Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Dani oo qorsheynayo weerar ka dhan ah ciidanka BSF loo yaqaano ee markaani fadhigooda uu yahay Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa sababay waqti xaadirkan inuu ciidankani uu ku qaado dagaal? Muxuu arkay? Maxaana u muuqday? Yay tahay cidda waqti xaadirkani oo ciidankani uga cabsi qabo inay adeegsadaan? Maasaga qudhiisa ayaa ka cabsanayo in ciidankani waqti xaadirkani lagu soo weeraro oo markaani lagu qabsado Garowe ee caasimada Puntland? Maxaa isdaba yaalla waqti xaadirkani? Xog baa inii hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacaya ee ka imaanaya Puntland ayaan xog inaga hayaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raali ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena idin raaci doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo duqeyn karta saldhigyada markaani ay leeyihiin ciidamada BMBF loo yaqaano ee Boosaaso jooga. Yay tahay ciidamadani cidda iskale? Maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya duqeynaysaa? Maxay arkeen waqti xaadirkani? Imaaraadkana maxay ka dheheen? Qodobadaasi oo idil ayaan doonayaa inaan inii qaadaan dhigo hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka oo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Mogaanin inaad subscribe tira, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Master Dani ayaa markaani waxa uu qorsheynayaa in ciidamada loo yaqaano BSF in markaani uu dagaal culus oo ku qaado, maadaama fadhiyadooda ay tahay Boosaaso iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo. Ciidankani oo tiradooda ay gaarayso 10,000 iyo in ka badan ayaa markaani waxaa aada looga baqdin qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni markaani inay carqaladeeyaan oo ay soo qabtaan ee xabsi ay soo dhigaan, maadaama uu yahay dabadhilifka Imaaraadka waqti xaadirkani ay adeegsanayso garoonka weyn ee Boosaaso ee diyaaradaha jaajuuska ee markaani ay ka degan. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynayo waqti xaadirkani in uu weeraro ciidankani fadhiyada ama saldhigyada waaweyn ay leeyihiin, ayadoo markaani oo baqdin culus oo ka qabo in mar kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasta dagaal iska hor imaada uu dhici karo. Xiisadaani ayaa noqon karta xiisad markaani dhinacyo badan ay taabanayso, dowlado waaweynna markaani ay qorsheynayaan inay kala qayb qaataan Master Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo fadhigiisa uu yahay Garowe oo Boosaaso laga mamnuucay, marna aanan tegi karin Boosaaso. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baqdin qabo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani la wareegtay ee magacooda oo yahay BSF loo yaqaano in markaani ay dhibaato weyn ay ku noqon karaan xilli kasta iyo goor kasta ina ciidankani ay soo weeraraan Siciid Cabdulaahi Deni fariisamaha uu ku leeyahay Garow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada loo yaqaano BSF loo yaqaano, kuwaas oo fadhiisin ku leh magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo. In dhowaanahan ayaa la naawilayay inuu Siciid Cabdulaahi Deni qorshahani uu ku dhaqaaqi karo, hase yeeshee waa la qarinaya. Sirtaani ayaa banaanka usoo baxday. Durbo waxaa ka warhelay Master Diano oo ciidankani aabihiisa u aas-aasay. Ciidankani oo si gaar ah ee markaani Maraykanka ay u tababaraan ayaa markaani waxaa lagu soo biiriyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kamid ah waqti xaadirkani abaabulada ka wado Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Boosaaso. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fahmay kaartada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaani doonayo in dhammaan ciidankani uu ka saaro labada fariisan ay ku leeyihiin Boosaaso iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo. Ciidankani qudhooda abaabul culus ayaa ku socdo, maadaama waqti xaadirkani Asad Diyaano walaalkiisa oo ciidankani uu horboodayo. Hase yeeshee, ciidankani oo tiradooda lagu qiyaaso 10 ilaa iyo 15,000 iyo in ka badan ayaa lasoo warinayaa qudhooda inay isku diyaariyeen abaabulka ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani kusoo wajahan. Dhanka kale haddii aan eegno, Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay duqeymo waaweyn ay ka geysato fariisamaha ay leeyihiin dowladda Imaaraadka ee saldhigyada waaweyn ee carliga iyo Boosaaso ay ku leeyihiin, iyadoo markaani ay u kala dhamaatay Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jaajuuskii ugu weynaa ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani waxaa la qorsheynayaa qudhiisa in lasoo qabto oo laga soo dejiyey gegada weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Hase yeeshee dowladda ayaa markaani qorsho weyn degtay oo milatary, taasi oo markaani noqonayso mid markaani lagu fashilinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladiisa iyo Imaaraadka, oo markaani loo diray warqad hanjabaad ah oo ku socoto dhanka ciidamada milatariga ama diyaaradaha milatariga ee markaani kasoo degayo Boosaaso ama Soomaaliya idil imaanayo, inay mamnuucay tahay diyaarad dambe oo military ee Imaaraadka ay leedahay inaysan gudaha Soomaaliya aysan soo geli karin. Hase yeeshee go-aano waaweyn ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hoos ka xariiqday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude xalay uu markaani diray fariin u eg hanjabaad iyo sidoo kaleeto dagaal markaani uu doonayo inuu ku qaado Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeyn karta saldhigyo. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xaaladdu ay markaani ay sababi karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka taxadirayso duqeymaha lagu beegsanayo saldhigyada ciidamada ay joogaan BMBF ee markaani Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin Boosaaso, haddii xiisadu ay markaani ay xoogeysato. Dowladda markaani go-aan weyn ayay gaartay. Xasan ayaana markaani doonaya inuu dagaalo waaweyn oo kusoo afjaro sanada 2026-da bilaha ugu horeeya, inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa oo ka hartay 4 bilood keliya, iyadoo markaani cabsi weyn laga qabo in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aanada ay gaartay in markaani ay suurtagal tahay inay ka dhabay karto. Ayaa lasoo warinayaa in markaani aanan loo dulqaadan doonin waxa ay Imaaraadka ay ka wado gudaha Soomaaliya. Xiisad kulul ayaa soo siyaadaysa markaani ay ka taagan Puntland, iyadoo markaani saddex daraf midkood markaani lagu kala adkeyn doono. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa ciidamada loo yaqaano BSF loo yaqaano in uu weeraro, kuwaasi oo loo isticmaali karo had iyo jeer Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso in iyadana Imaaraadka ay ka saarto Boosaaso dhammaan ciidamada ka joogana, amar deg dega lagu soo rogay, haddii kaleetana la duqeyn doono. Dhinaca kaleeto Imaaraadka qudhiisa waxa uu qorsheynayaa xaalado kaleeto oo waaweyn oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu jooji karo abaabulka ciidan oo markaani u wado. Dhinaca kale haddii eegno, xiisad culus oo taagan ayaa jirto. Arrintaani ayaana keeni karta, ayaa laleeyahay, isku dhac hubaysan oo markaani saameyn ku yeesha amniga guud ee markaani Puntland. Xaaladda Puntland 25 sano jirsatay ayaa markaani waxa ay geli kartaa xaalad cabsi, walaac iyo sidoo kaleeto habeenada soo socda inaana lagu hurdi doonin, ayadoo markaani go-aan cad oo ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ciidankii ugu badnaana markaani tababarka loo soo xiray oo gaarayo 10 ilaa iyo 15,000 oo askari oo dhalinyaro wada ah ayaa markaani la doonayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa dadqalatada ah markaani in hiddahoodooda lagu qaado. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa dhawaaq aan la filaynin markaani soo saaray, asagoo markaani ka digay diyaaradaha milatari ee gudaha Soomaaliya soo galayo gebi ahaanba in la joojiyo, khatar weynna ay ku yihiin gudaha Soomaaliya diyaaradahani. Haddii aysan markaani aan la joojininna, waxaa qaadan doona mas-uuliyadda, ayaa la leeyahay, Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani Puntland ay uga sii dhammaanayso. Odayaasha, salaadiinta, ogaasyada, waxgaradka ayaa markaani Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo jeedinaya, maadaamuu markaani dalka uu kala furfurayo ee Soomaaliya, iyadoo markaani dhacdooyinka waaweyn ee lasoo warinayo ay noqonayaan kuwo markaani had iyo jeer aanan suurtagal noqon doonin in uu u dulqaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Qodobada kaleete ee nagu soo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada ee baweyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya. Halkuu warka ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey waxa ay qoreen warbaahinada waaweyn iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ka dhacay giiga Soomaaliya ayaan halkaani idigu soo gudbin.
Intaan ka gaarayna mid lamida warwarka laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.